Halkan waxaa yaalla kaydkii raashinka hadda oo iyagu waxaa la yidhaahdo kaydkooda raashinka ah.
Waa xubno ka tirsanaa kooxda Daacish islamarkaana ajaanib ahaa oo ciidamada difaaca ee Puntland maanta ay meydadkoodii soo bandhigeen kadib dagaal culus oo maanta dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa tobaneeye ka tirsan kooxda Daacish islamarkaana ka mid ahaa raggii ajaanibta ahaa oo caddaan iyo madowba isugu jira oo ay maanta soo bandhigeen ciidamada dagaalka ku jira. Sidoo kale daawadayaal, wararka aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo xarun cusub oo CIA da Maraykanku leeyahay ka furtay magaalada Boosaaso, meeshaan oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee sirdoonka Maraykanku uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo xogtii ugu weyneed ee ugu horreysay oo dabcan loo bandhigay ama loo gudbiyey oo durba Maraykanku uu jawaab degdega ka bixiyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa guud ahaan xaaladda guud ee dalka, dagaalada ka socda guud ahaan dalka ee kooxaha argagixisada ah ka dhanka ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka intaanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa dhammaan muuqaalka inaad like-ta inoo wada saartaan, waana ku mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa runtii la socoshadiinna iyo la jaanqaadkiinna iyo sida wararkeenna aad ugu xiran tihiin. Haddaba soo dhawaada. Halkan waxaynu ka aragnaa saraakiil ka tirsan ciidamadii difaaca ee Puntland. Waxay soo bandhigeen islamarkaana bulshada la wadaagayaan xubno ka tirsan kooxda Daacish, inkastoo muuqaalkooda aan idinla wadaagi karin maadaama dhiig uu ka buuxo, laakiin haddana qaybta hore inta ay sharaxayaan muuqaalka kore ee saraakiisha ayaan idinla wadaagayaa. Bal waa arag sida dabcan muuqaalka shaashada ka muuqata aad arki kartaan, yacni waa rag iyadoo dagaal toosa lagu jiro markaa la qabtay, kadibna dhegta dhiigga loo daray. Dagaalkan waxa uu ka dhacay Calmiskaad, gaar ahaan aagagii maalmihii ugu dambeeyey dagaalka sida ba'an uu uga socday ee weliba casharka culus loogu dhigay kooxda Daacish. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada islamarkaana kaalin weyn ku leh howlgalka wejiga saddexaad ee dagaalka ayaana hogaaminaya ragga guushan aad aragtaan keenay. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadashay ama ay muuqaal hordhaca ka soo saartay duqeyntii dhowaan ee ka dhacday Miiraale. Weliba dowladda Maraykanka waxay soo bandhigtay muuqaal kooban oo dabcan hordhac u ah natiijada weerarkii habeen ka hor ay halkaasi markaa kooxdii ku sugnayd ay ku qaaday. Haddaba marka hore waxaan rabaa daawadayaal inaad ila daawataan muuqaalka saraakiisha geesiyada ah ee reer Puntland oo ku dul khudbadaynaya raggii ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaana u sheegaya reer Puntland in iyaga ay ku kalsoonaadaan, cadowgana sidaas ay dhegta dhiiga ugu dari doonaan. Bal muuqaalka aynu wada daawano.
Halkan waxaa yaalla kaydkii raashinka hadda oo iyagu waxaa la yidhaahdo kaydkooda raashinka ah. Dabcan waxaa la yidhaahdo ah kii ay waxa weye meenaysayaasha iyo Daacishka Buqo iyo waxaa la yidhahdo ilaa Wangablo joogta kaydkii raashinka ay waxa la yidhahdo ka qaadan jireen. Halkan waxaa noo joogoo kale 100 dameer oo dameerihii iyagoo dabada ku wada, kuwada hadda waa meenaysayaasha iyagoo dameeraha wada baanu ku leyna meesha. Waxaa la yidhahdo kuwa dhaawacana iyagana waa daba soconnaa inaan sidaas lamida u jarnaa rabnaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale mar labaad iyo mar saddexaad. Waa xadiiskii rasuulka ahaa: yukhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaasul asnaani sufahaa axlaami yaquuluuna min qowli khayr albariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu min arrami. Yani waa xadiis: faidaa laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatli ajran liman qatala cinda Allahi ajrun cadiim. Yani waa xadiiskii rasuulka nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa aakhiru zamaanka soo bixi doona buu yidhi qoom waxa la yidhaahdo waxa weeye dhalinyaro ah, kuwaas caqligooda aada u liito, yacni ku qowlaya waxaa la yidhaahdo Allaha baariga ah qowlkiisa kii ugu khayr badnaa ku qowlaya. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhrinayaan, laa yujaawisu xanaajirahum, isagoo uusan qur-aanku dhaafayn kaaxmahood. Yacni diinta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay uga baqayaan sida fallaadhu qaansada ay waxa la yidhaahdo leebka uga baxdo. Nabigu wuxuu yidhi meesha aad kula kulantaan faidaa laqiitum faqtuluun, meel kasta iyo meesha aad kula kulantaan laaya oo dila. Faina fii qatlihim ajran liman qatala cinda Allahi cadiim. Yani dilidooda waxaa ku sugan ajar aad iyo aad u weyn. Waxaa la yidhi Ilahay agtiisa ajar kaga raadsanaynaa. Waa dhalinyaro, waad aragtaan, waa waxa la waxa weeye adaatul asnaani weeye, waa dhalinyaradii weeye. Bal fiiriya.
Waa caddaan iyo Afrikaan wey. Waxa ay dadka iyaga iyo deegaanka iyaga ka soo doorteen ayaa la yaab leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allahu akbar,
Allahu akbar.
Maantay waa maalin farxad leh weeye. Ciidanka Somaliya ee Puntland ee difaaca dowladda Puntland ayaa ka howlgalay maantay. Waxaad u jeedaan in habeenkii habeen hore ahaa ayay noo dhigeen miino xuna oo caata ah. Rag bay dhaawac yar nagaga soo gaarsiiyeen. Waxaannu ballan qaadnay inaannu ka daba tegayno meel kastoo ay galaanna aanu soo afjarayno haddii Ilaha yidhaahdo. Waa kuwii miinada noo dhigay, qalabkoodii, raashinkoodii iyo gaadiidkiina waannu haynaa, iyagiina waa kuwa kan. Ballantii aannu shalay qaadnay ee ahayd miinadii yarayd ay shalay noo dhigeen, habeen hore noo dhigeen oo shalay nagu wax yeeleeyeen, inaannu kaga daba tagno, ballantii aannu qaadnay markhaanti indhihiinna idiin ah, waana aragtaaneen. Waa iyaga maantana hor yaallo weeye. Sidaa ballantii aannu qaadnay waa kaga dhawaynay. Ciidanka dowladda Puntland aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan guutada labaad ayaa howlgalkan maanta fulisay. Sida ciidanka lugta baa howlgalkan fuliyey, obereshinkaana ku guulaystay, soona afjaray. Inta kale oo firxadkaana waxaan rabaa haddii Laha yidhaahdo sida kuwaanoo kale inaannu u soo bandhigno iyagoo maqal iyo muuqaala itusoo itaabsiya, inaannu u soo bandhigno meel walbo ay galaan oo goda. Waxaa hadda noo haray waa kaydkoodii iyo saa'iday cunaayeen iyo gaadiidkii. Intana waa la wareegno, waa qanimaysano, ciidanka ayaa la wareegay. Waxaan leeyahay waxa weye intaasay inoo jidhaa, waana sii wadaynaa inta hal xabo oo ka mid ah au ku sii dhuumaalaysanayo dalkeenna iyo waxa weeye jeexyadeenna. Waa ay dhalan ajaaniib ba ujeeda, midna waa Carab uu u dhashay, midna Etoobiya u dhashay. Waxa weeye waa ajaaniib, wax dale ma wadaagno, waa ummad soo duushay weeye. Waajibkoodu waa heleen oo waa kaa waajibkoodii ayay maanta heleen. Awalna waanu ballan qaadnay inaan waajibkooda marin doono haddii Ilaahay sidaa iyo wada socod wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Halkaan saakay waxaan uga mahad celinayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda qalabka sida. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Annagu waxaan nahay ciidankii qalabka siday ee Puntland. Dagaallo badan baa soo gallay, dagaalladaasna waxaanu ka helnay guul iyo gobonnimo. Waana shaqo annagu aan lahayn, ma aha waxna loo diray, waa shaqadayadii waajibnimo ee ciidannimo dalkayga iyo dadkayga aan u dhaaranay inaanu difaacno. Maanta waa noo jeedaa meesha harsanano. Hadda Miiraale wuxuu noo jiraa 22 kilomitir. Miiraalaana kusii soconnaa, ciidamayadii kalena ayaguna waa kusoo dhow yihiin insha Allahu. Hadda wiigan maalmaha ka dhiman inta yar tahay oo Miraala ku dhuumaysanaysaa soo afjaranaa. Waana Daacitu xilligan waa gebogebo. Waxaan rajaynaynaa iidan inaanu la iidna xaasaskayaga iyo faamiliga iyo dadkayagii. Xoogaaga yarkaaga afjarana waanu ku iidanaa. Annagu hadda meeshaan marna waa Miraala, Miraala u soconnaa. Miraalana waxaa hadda nooga harsan kala in yar. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Puntland iyo ciidamadaba, war guul yar baa ka hadhay. Intaa aanu waxa weeye intaa yarta ha la afjaro. Dowladda waxaan leeyahay guul, ciidamada waxaan leeyahay guul, shacabka waxaan leeyahay guul. Waxaa kaloo maanta adduun weynaha u sheegayaa, adduun weynaha waxaa kaloo u sheegayaa, buugaagaan helay waxaa ku qornay Daacish inay bedeli doonaan Xaaraam iyo ISIS. War waxaan leeyahay argagixisada dambe oo rabta inay Puntland soo aadooy, war Puntland holac baa yaalla, Puntland naar baa taalla. War ha soo aadinin, jooga, ka joogaan leeyahay. Ciddii ku xisaabtamasa Puntland inay soo aado ma jirto, ma jirto, taasaa taalla.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan waa soo warrayadii dameeraha iyagii. Annagu daacad waxaan u nahay
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dabcan, sida aad daawateen, waxaa lagu dul khudbadeeyey oo ciidamadii difaaca ay khudbad ku kor jeediyeen meydadka xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish, iyada oo weliba la leeyahay: "Maxaa kaa soo horreeyey meeshaan? Macaana lagu cabaayey, yacni maxaa kasoo doontay oo maxaa kaaga soo horreeyey inta?" Sidaad aragteen, hadalkay qiimaha badnaa oo weliba u muuqda in raggan la sagootinayo ayay jeediyeen saraakiisha. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno wararka kale ee dabcan ugu waaweyn Soomaaliya, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku sheegayaan in uu hadda safar ku aaday wadanka Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaana ujeedadiisu waxay tahay in ay rabto dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xoojiso dagaalka, islamarkaana ay Turkiga kala xaajooto sidii loo dardargelin lahaa howlgallada socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Ankara ee Turkiga. Safarka ayaa yimid kadib casuumaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka helay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa Turkiga, isaga oo sidoo kale ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidoo kale sidii xiriirka labada dal loo sii xoojin lahaa. Turkigu dhowaan waxa uu Soomaaliya usoo diray diyaaradaha duqeeya ee duqeymaha meelaha fogfog ka geysan kara, oo weliba laba xaba ah, kuwaas oo la rajeynayo inay si toosa u bilaabaan howlgalladooda maalmaha soo socda, maadaama injineeradii gacanta ku hayay farsamaynta diyaaradahan iyo xirxiritaankooda ay sheegeen in la dhameeyey, haddana diyaaraduhu ay diyaar u yihiin inay howlgalkooda si toosa u bilaabaan. Barnaamijkan, daawadayaal, mid lamida intaynu ku kulmayno, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Nabadgelyo.